Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cabdiqaadir Cali Buux, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaba, ayaa 27-kii bishan waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo xilkaasi hayay muddo 4 sano iyo 11 bilooda, isagoona xilka guddoomiyaha degmada Shibis u magacaabay Axmed Cabdiqaadir Cali Buux oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xil wareejinta oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaal degmo iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Maxamed Xasan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn munaasabadda daahfuray.
Meeshaan galabta ku sagootinaynaa guddoomiye nagu qiimo badnaay ahaay, guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraay ee degmada Shibis soo maamulay, 4 bilood iyo 11 bilood oo joogay, 4 sano iyo 11 bilood oo joogay. Waa burburkii kadib guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraay. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Annaga waxaan leenahay furitaanka, waxaan leenahay Shibis laba astaamood. Shibis waxaa la dhahaa, astaanta aan leenahay waxaa waaye Shibis kaama hadleysnay, adigaa iska hadlaynin. Sidaad noo maamushaan kuula jaan qaadi doonnaa. Guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaa la yidhaha Shibis waxaa u hagayso u hagto ayay kaa sugtaa. Haddaad seexatidna way kula seexan doontaa, haddaad socotana way kula socon doontaa. Astaanteenna waaye, waana isugu midaysannahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabaddan oo goobta ka hadlay ayaa qiray in guddoomiye Cali Soomaali uu ahaa shaqsi howlkara, wax badanna ka soo qabtay degmada Shibis.
Walaalkay, wiilkayga Cali aan la hadlayaa. Caliow, waxaad ka tagtay dhayman, waxaad ka tagtay dad aad u firfircoon, waxaad ka tagtay degmo aad u qurux badan oo ishaayo oo iscalmaday ayaad ka tagtay. Waxaan ku leeyahay wiilkaygiiow, meel fiican oo qiimo badan Allaha kuu sahlo, waadna helaysaa. Waxaan waa meerto, ma aha waxa la isi siiyey. Ninba markiisa calafkaaga hadduu dhammaado, mid kalaa Ilaahay calafkaada ka dhigayaa, adna waad helaysaa insha Allahi bililah kariim. Waxaan la dardaarmayaa Axmed Buux. Axmed Buuxow, waxaa lagu dhiibay degmo aada u qurux badan, jid qurux badan leh, iskuulo qurux badan la sheegayo, wax oo dhan degmo aada u qurux badan waaye. Walaalkaa Cali meeshuu geeyey degmada waxaa lagaa rabaa inaad kasii qaadid. Waa ku aqaanaa, aadan ku aqaanaa howlkalnimadaadii, shaqadaadii saad u qabanaysa aadan u aqaanaa, waan ku garanayaa. Waxaan kaas aan taas kasii dardaarmayaa.
Saaxiibkay Cali Shibis waxaa ugu mahad celinaa, Cali Soomaali waxaa ugu mahad celinaa shaqada adag oo ka qabtay degmada Shibis, sidoo kale wada shaqeynta dhow oo la yeesha degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari. Shaqa adagaa soo qabatay guddoomiye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa meel hadda joogta meel ka fiican inaad tagto. Qofkana hadduu magac sameeyo oo shaqeeyo, insha Allahu tacaala hadduu sumcad soo sameeyey, sumcaddiisa ku meel mara. Waana guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari si gaaraan u dhaweynayna iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka anagoo magacooda ku hadlaayo. Sidoo kale saaxiibkay Buux waa soo dhaweynaynaa, Cali Soomaaliya noo lamid yahay, qaybta bari aan kusoo dhaweynaynaa, si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa. Wixii aan caawin oo ka caawin karnana insha Allahu tacaala mar walba waa la garab taagannahay.
Cali Soomaali, waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir muddadii 4ta sano ku dhoweyd shaqadii aad nala qabatay, waa ku mahadsan tahay. Buuxa ay soo haray, Buuxa soo dhowow. Shacabka meeshaan taagan oo hortaada fadhiya oo isku duuban, sidaas inaad isugu hayso, isku hayso, abaabusho, gacanta ku hayso, siyaasadda dowladdana ka fuliso ayaa laguu keenay. Berri maalmaha ka mida markaad ka tegaysana waa lagaa tirsahaa shacabka laguu dhiibay sida ay yihiin, berri inaad adiguna u wareeji doontaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaa.
Maanta xafladdan quruxda badana waa soo dhoweyn iyo sii dhoweyn.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay guddoomiyo, soo dhowow, ku soo dhowaaw degmada Shibis. Guddoomiye Calina waxaan leenahay guddoomiye, sii dhowaaw, beddel kheyr qaba insha Allahu tacaala. Qalbiyada Shibis kama baabi'in doontid insha Allahu tacaala. Waxaa tahay guddoomiyihii degmada Shibis ugu shaqeeyey si anshax iyo asluub iyo wanaag iyo afgaabni intaba ay ku dheehan tahay. Guddoomiye degmada, guddoomiye waxaa ku xusi doona degmada Shibis, dadkoodii way ku xusi doonaan, way ku sii dhaweynayaan insha Allahu tacaala. Waxaan kugu xasuusan doonaa insha Allah maxkamaddii oo loo baahnay oo noo keentaan kugu xusaynaa guddoomiye.
Guddoomiyihii hore ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay.
Waxaan ku faraxsanahay in degmada meel fiican aan soo gaarsiiyey muddadii aan hogaaminayey. Sida ay sheegeen odayaashii hore halkan ka hadlay, Shibis astaan waxay leedahay Shibis haska hadlayn kaama hadlaysnee, oo micnaheedu yahay dadkan waa dad ilbaxa, waa dad xadaariya, waxay u baahan yihiin in laga warqabo, waxay u baahan yihiin in lagu dhex jiro, waxay u baahan yihiin sida ay u nool yihiin in loola noolaado, loola falgalo. Ani waxaan ka guddoomiye keliya ma ahayna, waxaan ahay nin ciyaalka xaafadda oo garoonkan hadda aan joogno kubadda ku ciyaari jiray oo dhallinyarada xaafadda la ciyaari jiray. Marka guddoomiye, meeshaan markaan imaanaya aniga degmadan guddoomiye degme kalama wareegin oo ku samay lahayd degmada dadka degan iyo maamulkii markaas in la isqabadsiiyona waxay qaadatay space waqtiga qaadatay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan aada la wareegeysid oo guddoomiye degmo ka horreey kala wareegeysid. Dadkana baahiyaha ugu badan ay qabeen waxaa kow ka ahaa waddooyin laamiya inay helaan. Alxamdulillahi, maanta laamigii ugu dambeeyo nasiib bunto dhismihiisu meel fiican oo maraa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yihahdo bish soo socota gudaheeda inaad xarig ka jari doonto adiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ay hadda baahi u qabaan dadkan afar iskuul oo dadka deegaanka ay lahaayeen oo waxaa jira dowladda ku maqan. Afartaas iskuul aniga intaa jooga waa ka shaqeeyey in weliba waxay ku maqan yihiin waa carabaabi hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii xayndaabkeeda uu soo galay. Afartaas iskuul waa iskoolle qadiimiya oo qaarkood dadkii ka baxay ay ceraysteen oo odayaal ay yihiin. Iskooladaas waxay u baahan yihiin adoo kaashanaya madaxda gobolka oo hadda nagala jooga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha gobolka in dadka deegaanka dib lagu soo celiyo iskuulladaas, haddii la waayana in bedel in meel kale loogu bedelo. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaa degmadan joogo oo ka shaqeeya sida wada ogyahay dad mujaahidiina. Maamulka degmada dadka councilka ee mushaarka qaata bismaayo. Waxaa joogo dad boqolaal ah oo isugu jira laaman iyo tabeelayaal iyo tobantirayaal. Waddadaan mushaar qaadan degmadan aniga hore ka shaqeynaayeen, welina waa ka shaqeynayan, hortayna waa ka shaqeynaayeen. Waa dad mujaahidiina, waxay u baahan yihiin dadkaas waxay u baahan yihiin in loo madax jibaaleeyo, loo madaxweyneeyo. Dad mushaar qaata maahan. Dabiiciyana qofka bini aadamka hadduusan xurmana kugu haysan, xoolana kugu haysan, waa kaa tagaa. Dadkaas marka aniga maadaama aan xoolo aan siina aan hayn, waa xurmay jirna. Aniga maamulka councilka ah ee mushaarka qaata degmada maamulka ah iyagaa ka hormari jira, priority ayagaan sii jiray, xafiiskayga lama magacii jirin, xilligay rabaan imaa jireen. Dadkaas waxay u baahan yihiin si gooni inaad ugu warqabto oo aad gacanta madaxa uga saarto. Arrinta registrationka oo ka mid ahayd degmooyinka gobolka Banaadir oo ka shaqeynayay meel fiican ay maraysaa degmadan. Runtiina waxaan ku faraxsanahay in target numberka degmadan laga raba dadkeeda in isdiiwaangelin ay dhaaftay. Marka guddoomiye Axmed oo degmo 100% shaqadeeda successful ay tahay guulaysataa timid, waa fursad fiican aad heshay. Waxa ku dhiman waxaan rajeynaya in Ilaahay insha Allahu tacaala inay ku fududaato hadduu Ilahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis Axmed Cabdiqaadir Cali Buux ayaa u mahadceliyey guddoomiye Cali Soomaali shaqadii wacneed uu degmadan ka soo qabtay, wuxuuna ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono degmada Shibis si degmadan ay u noqoto hormuudka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyihii hore walaalkay Mudane Cali Axmed Cabdulaahi Cali Soomaali, shaqadii wanaagsaneed iyo dadaalkii uu ku bixiyey degmada horumarinteeda. Waxaan anigana halkan ka ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarinta adeega bulshada degmada, sida nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha muhiimka u ah degmada. Waxaan xoojin doonaa amniga iyo kala dambeynta degmada. Waxaan dhiirigelin doonaa iskaashiga bulshada degmada, waxaana ku shaqayn doonaa si daahfurnaana. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalihii iyo tiimkii ka soo shaqeeyey meeshaan quruxda badan ee xilkan kula wareegayo. Waxaana rajaynayaa reer Shibis iyo aniga inaan naloo kala sheekeyn doonin insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa munaasabadda soo xiray.
Guddoomiyihii dee Cali Soomaali Cali Axmed horta galabta dee dabcan waa 5 sano kadib ama 5 sano oo bilo dhiman, waa muddo aada u dheer xaqiiqatan. 5 sano ma yara, waa teeram xoog leh. Guddoomiye degmo intuu degmo joogo waxaa ugu badan ayaa la dhihi karaa. Marka dee degmadan adiga laftirkaada waa u baahneed xilligan aan isleeyahay inaad ka beddelatid irsaaqadda maaragtay hortaada aa u socotid. Marka de dabcan shaqo fiicanna waa ka soo qabatay oo annaga aan ognaho markhaatigeedii aan nahay. Halkan waxay ka sheegeen dadkii hadlay oo degmada u hadlay, ururada bulshada qaybahooda kala duwan ka socday, ayagoo kuu ducaynayaa dabcan halkan ka tagtay oo weliba ay aada kuu ammaaneen. Annaga laftirkeennuna inaad si fiican u shaqaydo ayaan markhaati ka nahay. Marka waa mahadsan tahay, dabcan shaqo qurux badanaad qabatay xilliga aada joogtay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenadii iyo guddoomiye waaxidadii degmada Shibis, kuwaas oo lagu abaalmariyey shaqadii wacnayd ay ka qabteen degmadan. Ana Somana, Shabelle TV, Muqdisho.